Leeleelka iyo liibaanta. Culimada ku takhasusay cilmi-nafsigu waxa ay sheegaan hawl kasta oo aynu u qabanno si maalinle ah, sababta ugu weyn ee ka dambaysaa waa laba mid uun: in aynu ka dheeraanno lurka iyo leeleelka ka dhalanaya qabasho la'aanteeda, iyo in aynu ka helno liibaanta iyo ladnaan marka aynu samayno. Leeleelka iyo ladnaantu waa labada awood ee dhiirrigeliya doonista insaanka. Tusaale, dadka badhkii ayaa waagii baryaba isku dirqiya inay tagaan shaqooyinka ay gacanta ku hayaan iyaga oo aan u hayn wax niyo ah. Waxa kaliya ee ku qasbaya waa in ay ka dheeraadaan dhibaatooyinka ka dhalata shaqo la'aanta oo ay ka mid yihiin shaqo ka ceyrин, tahli la'aanta bixinta kharashaadka billaha ah iyo arrimo kale oo badan. Dhanka kale haddii aynu jaleecno, waxaa jira kooxo jarmaadku dhaqan u yahay, shaqooyinka ay gacanta ku hayaan u qabta hannaan nidaamsan xataa maalmaha ay ku jiraan fasaxa, waa arrin ay dadka badankood neceb yihiine. Kooxdan, kalahidda arooryada ayay ka helaan raaxo iyo raynrayn aanay jirin wax lala garab dhigo ama lala simo. Waxa cajiib ah arrimaha sababa dareennada ku aaddan waxyaabaha inagu keena leeleelka ama inoo soo jiida liibaantu, in ay yihiin isla fikradaha inaga dhex guuxaya. Waxa dhici karta inaad xasuusato waqti waqtiyada ka mid ah oo aanad samayn arrin ay khasab kugu ahayd samaynteedu, iyo sidii ay fikradahaagu kuugu muujiyeen in uu culus yahay oo aanad sinaba u fali karin. Laakiin isla markii aad guda gashay, ayaad hilmaamtay guud ahaan wixii aad hore u dareemaysay. Waxa kale oo aad ogaatayna in aanu arrinku sidaa u sii cuslayn. Haa, halkan waxa imanaysa farsamada uu adeegsado shaydaanka oo ah waswaaska. Waxa uu ku tusayaa humaag ah salaaddu waa shaqo culus oo xanuun badan, isla markaana si joogto ah u soo laalaabata, ugu dambayntana humaaggan xun ayaa dhex degaya maskaxdaada. Maylkii 4ta daqiiqo. Sheekadan maylkii 4ta daqiiqo waxaa loo tixgeliyaa inay tahay xujada ugu xooggan ee caddaynaysa hannaanka ugu fudud ee aad u beddeli karayso aragtiyaha u muuqda kuwo aan dhici karin, laakiin si fudud loo hirgelin karo haddii si dhab ah loo wajaho. Muddo lagu qiyaaso kumannaan sano, dadku waxa ay rumaysnaayeen inay tahay wax aan dhacayn in hal mayl lagu jari karo ammin ka yar 4 daqiiqo. Sannadkii 1954kii, Roger Bannister ayaa waxba kama jiraan ka dhigay aragtidan waqtiga dheer la rumaysnaa kadib markii uu hal mayl ku jaray waqti ka yar 4 daqiiqo. Roger Bannister waxa uu leeyahay, sababta ugu weyn ee igu hagtay guushan mar la arag ah kaliya maaha tababarkii adkaa ee aan soo qaatay, laakiin sida badan hortayda ayaan keeni jiray aniga oo jabiyay rikoodhkan. Naftaydana waxa aan ugu sheekayn jiray in aan guulaysan karo, ilaa uu hammigani noqday doonistayda shakhsiga ah ee aan sinaba u galayn gorgortanka. Intaa waxaa sii dheer, isla rikoodhkii sannad gudihii waxa oo jebiyay 37 orodyahan oo kale. Tijaabadanina waxa ay u noqotay xuddun isbeddel oo xooggan, taas oo wax weyn ka beddeshay fikradihii ay hore u qabeen. Guulaystayaashu ma ay haysan awood abuureed oo mucjiso ah, laakiin kaliya waxa ay beddeleen aragtiyihii ay hore u qabeen iyo doonistoodii shakhsiga ahayd. Humaagga salaadaha. Beddel fikradahaaga ku aaddan salaadaha. Ka faa'iidayso xusuus ka mid ah xusuusahaagii qurxoonaa ee salaadaha, kadibna ka dhigo xeelad aad ku beddesho humaagga xun ee ku jira maskaxdaada. Dib u xasuuso maalin aad tukatay salaad khushuuc leh oo xasilloon, masjidkuna uu ahaa mid deggan oo bilaa buuq ah. Dib u xasuuso dareennadii qalbi-taabadka ahaa ee buuxiyay maankaaga ammintii aad tukanaysay salaadda taraawiixda. Dib u xasuuso qof ka mid ah tukadayaasha oo aad jeclaatay salaaddiisa, sidoo kalena aad muhatay inaad tukato iyada oo kale. Ammin walba ku dadaal humaagga qurxoon ee salaaduhu inuu ku jiro maskaxdaada iyo maankaaga. Mar kasta oo uu shaydaanku salaadda kugu sawiro shaqo adag oo u baahan in faraha laga qaado, kula halgan naftaada inaad ka saarto maskaxdaada humaagyada silan, isla markaana ku beddel fikrado kale oo togan. Waayo, awood uma lihid hal mar inaad ka wada fekerto laba arrimood oo aan shaqo iyo shuqul toona isku lahayn. Xilli kasta oo aad naftaada iyo maskaxdaada ka dhaadhiciso salaaddu inay tahay goobta laga helo degenaanshaha, liibaanta iyo xasilloonida, weli yaanad tukanba ee waxa dhab ah in ay si run ah u soo dhoweynayaan humaaggan, sidoo kalena aad ka guulaysanayso waswaaska shaydaanka. Macnaha iyo muuqaalkan qurxoon ee salaadaha ayuu Suubanaheennu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee inagu baraarujinayay markii uu lahaa: Bilaalow noogu raaxee salaadda. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu in badan isku hawlay sidii uu humaaggan qurxoon ee salaadaha, kaas oo aynu ka helayno raaxo iyo degenaansho nafeed, uu mar kasta ugu dhex negaan lahaa maskaxaheena. Qodobkani waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee inagu boorinaya iyo ilaalinta salaadaha inta xusulkeena xabaal ka sarreeyo.